Weydiiyey qodobka 62aad ee awoodda idiin siinaya xeerkiinu inaad dadka lambaradooda xogta ku jirta iyo qofka in la dhagaysto idinku aada go'aaminaysaan, qodobkaasi muuna ahayn qodob dastuurka baalmarsan? Wuu jira, xeerkiinuu ku jira.
Ma kanuu ku jiraa xeerkan? Ma kanuu ku jiraa?
Haa, xeerkiinuu ku jira, xeer
Eg, aynu isla fahanno, xaaji.
50.
Waad mahadsantahay.
Marka inaanu ka saarno mayna ku habboonayn wixii dastuurka ee wixii dadka dhibaataynaya imika cyberka naftirkiisa waxaa la xalaalaysanaya xuquuqdii asaasiga ahaa ee muwaadinka.
Waynu isla qofka muwaadinkii markuu dembi ku galo aaladuu isticmaalayo, hay'adaha amnigu waxay xaq u leeyihin inay baadhaan. Miyaynu isla diidana taas?
Mudane Guuleed Maxamed Warsame, mudane Guuleed, mudane Guuleed,
Kuma qoran marka xeer nidaamyaha wasaaradda iyo shirkaduhu waa isku raacay, kuma qoran, waa meelka dhac dastuur, waa codsi inaad tahay
Kan eg cyber, kan cyber.
mudane, raalli ahow. Waxaan odhan lahaa waxyaalaha ka dhiman ama aynu aragno inay dan tahay waa mas'uuliyadda golaha.
horumarintay ka mid tahay.
Waynu ka doodaynaa, waynu toosinaynaa.
Su-aasha aan ka hadlayo ama aan ku weydiina waxa weeyaan, mudane wasiir, xeerka isgaarsiinta Somaliland waxaa la aasaasay 2011-kii, dib u habeyn iyo kaabis iyo wax ka bedelna waxaa lagu sameeyey 2020-kii. Wasaaradda isgaarsiinta kama muuqato wax istaraatiijiyad siyaasadeed oo u dejisan oo howlahayda u yaalla iminka, howlaha u yaalla iminka iyo waxa mustaqbalka ay ku tilmaamayso ama aanu ka dheehan karno si aanu ula xisaabtanno ma hayno taa. Su-aasheedu waxa weeyaan, xeerka isgaarsiinta Somaliland ee 2021-kii dib u habeenka lagu sameeyey, mudane wasiir, waxa uu awood toosa siinayaa qodobka afaraad faqraddiisa koowaad in la aasaaso Komishanka Isgaarsiinta Qaranka oo ah lafdhabarta wasaaradda isgaarsiinta iyo boostaha ama xeerkaa la aasaasay 2020-kii. Komishankaasi miyuu aasaasan yahay? Ma dhaqan galay? Ma hirgalay? Ma jiraa? Waa su-aashaydu, taasay ku saabsan tahay. Ta ugu muhiimsan ee labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dastuurkeennu wuxuu si toosa u tilmaamaya, u damaanad qaadayaa mabaadi' guud oo lama taabtaan ah oo xuquuqda asaasiga ah ee bani aadamka ama muwaadinka Somaliland. Xeerka aan kuu sheegay imika waxaa ku jira qodobkiisa 62aad faqradda labaad in wasaaraddu awood u leedahay macmiilka lambarkiisa ama meesha uu lambarka ka qaato inay si toosa wasaaraddu ula xidhiidho ay hay'addii rabto ee dowladeed ama iyaduba hadday rabto xogta macmiilka, yacni waa xogtii muwaadinka ee xaqa khaaska u ahayd ee aan la taaban karaynin ayaad si toosa u xalaaleysanaysaan oo mabda' guud oo lama taabtaan oo dastuurka ku jira ayaad mayna ahayn, wasiir, inaad meelka dhac taana u geysateen oo u baahan in dib uu habeyn iyo kaabis lagu sameeyo xeerka? Waa qodobka labaad. Ta saddexaad oo u dambaysa, fiber optic internetka, xogta caalamka ku jirta waddanka Somaliland iyo Soomaalida oo dhan afar khad baa soo gala. Khadka Somaliland ilaa inteebaad awood u leedihiin? Xeerkan hor yaalla cyberka amniga ah, ilaa intee ayaad wasaarad ahaan, yacni si cilmiyeysan oo dhaba oo waaqic ah oo aan ku jirin khayaal, ilaa inteebaad awood u leedihiin inaad cyber amni ahaan aada u kontarooshaan khadka waddankeena soo gala, lambarka Somaliland ay isticmaasho, biqadda nadar can ictiraaf, dal aan ictiraaf lahayn iyo arrimaha markaanu ka tagno, 00252-ga ilaa inteebaad awood u leedihiin inaad kontarooshaan, wasiir? Marka aad awoodaha noo tilmaamtid iyo siyaasadda istaraatiijiga ee u dejisan wasaaraddaada ayaynu oran karnaa xeerkan aad soo dejisateen waa xeer dhaqangal noqon kara, awooddiisa na aad yeelan kartaan. Waan ka baxay.
Wasiir soo.
Waad mahadsantihiin.
Su-aalaha siday u kala yar fududiin baynu kala horreyn doonaa. Horta marka koowaad, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay inay samayso xarun cyber security, xarun national data ah center. Marka infrastructure-ka la sameeyo, waxay dhisi doontaa tiimam ka shaqeeya si xogta qaranka loo mideeyo. Waxaanu heshiis la galnay 22-kii bishii shanaad dalka Taiwan inay noo dhisaan xarun standard ah oo wasaaradda dhexdeeda laga dhiso oo ay qalabeeyaan, shaqaalii ka shaqayn lahaana ay tababaraan. Xaruntaa marka la dhiso ee serverada la dhigo, shaqaale waxaa loo samayn doonaa wasaaradda shaqaalaheeda oo u tababaran inay ka shaqeeyaan, ay maintain gareeyaan, baadhaanna wixii loo baahdo. Waxay noqon doonaan team iskugu jira dad technocrat oo skilled oo ka shaqeeya, dad maintain gareeya serverada noo yaalla, dad wax qori karo, report qori kara oo markay investigate gareeyaan waxay helaan report ka qori karo, u gudbin kara hay'adaha ay khusayso. Structure-ku wuxuu yimaadaa marka infrastructure-ka la dhammaystiro. Ee iminka waxaynu ku jirnaa the legal perspective inaynu dhisno. Xaruntana waa la dhisi doonaa, laakiin wuxuu ka koobnaan doonaa tiimam madaxa, tiimam iyagu shaqeeyo, wax baadha oo u tababaran wixii loo igmado iyo meeshuu crime ka dhaco inay baadhaan, ay caddeeyaan oo ay report ka soo qori karaan. Taas intaasaan ka idhi. Aan u soo noqdo su-aashii kale ahayd INFOC amba National Fiber Optic Company oo ah PP, waa public private partnership. Waxaa wada leh saddexda shirkadood ee Somtel, Somcable iyo Telesom iyo dowladda 5% ku leh. Heshiiska la galay wuu iga horreeyey, laakiin dowladdu waxay ku leedahay infrastructure-kaa jira 5%. Sababta loo sameeyey, sabab badan baa loo sameeyey in shaqadan la qabanayo la mideeyo oo resourceki la minimize gareeyo intay shirkad walba infrastructure samayn lahayd, iyo inay dowladdu ka faa'iidayso 5%. Waxaa noo qorshaysan ka wasaar ahaan, dee kolley cidda iga dambaysaa qaban doontee, in dhammaan government institutions oo ku jiro golahan in dowladda internetka isticmaalayso, wasaaradda ay maamusho internetna u keenta, iyadoo infrastructureka amba systemkaa jira ka faa'iidaysanaysa. Sanad walba waxay wasaaraddu bixisaa oo budgetka ugu jira kharash lagu maintain gareeyo sharekii lagu soo 5% lagu soo hagaagaya. Hadda mashruuca ERDIP la dhaha amba Eastern Africa Regional Digital Integration Project oo World Banka oo hadda wasaaradda ka shaqeeya, wuxuu samayn doonaa inuu wasaaradaha loo soo geliyo infrastructureka inagoo ka faa'iidaysanayna amba habkaa lasoo dhigay ee wasaaradda horumar, wasaaradda walba, institution kasta horumara, in xarun kasta oo dowladdu ay leedahay oo maxkamaduhu ku jiraan, wasaaraduhu ku jiraan, maxkamaduhu ku jiraan, iskuullada dowliga ku jiraan, jaamacaduhu, in internet wasaaraddu ay siiso oynu ka faa'iidaysano 5%-ka aynu ku leenahay share, oo lacagta inagaga baxda oo malaayiin dollar sanad walba institutionada kaga baxda inaynu yarayno, lacag yar ay nagaga baxdo, wasaaradduna ay ka mas-uulaato securityga internetkaa soo gelaya. Innagaa soo iibsanay datada, annaga wasaaradda ka mas-uul ahaanaysa, cid kale xogteenna ma akhrisanayso, cid kale ma marayo. Hadhowna waxaa lagu xidhi doonaa national data centerka la samaynayo, iyagaa maamuli doona. Taas iyaduna meel fiican bay maraysaa. Infrastructure jirana share baynu ku leenahay, sharekeenna waynoon bannaayay, waa inaynu ka faa'iidaysanaana. Mustaqbalka dhowna mashruucaasa inaga support garayn doona inaynu ka faa'iidaysano, laakiin waa share aynu leenahay oo wasaaradda qaranku qeybtiisa ka xukuumad ahaan aynu ku leenahay, kana faa'iidaysan doono. Internet qualityna waa meel fiicanna aynu heli doono 2025ka haddii ilaahay sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Meel fiicanna waanu gaadhsiinay. Waxaanu samaynay inaanu iminka qiyaasnay maxaynu qalab u baahanay, halkuu xadhig walba joogaa, maxaa inoo bannaan, halkeeba institutionadee baynu ku pilot garaynaa, wasaaradee baynu ku tijaabinaa, oo wasaaradda waaweyn sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, ta waxbarashada, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, inaynu kusii tijaabino oo aynu mashruuca ka hirgelino in xarun kastoo dowladeed internet dowladdu ay leedahay oo weliba dee intaynu iibsano Uu helo oo internet high speed quality leh la maintain gareeyay, xogta la ilaaliyey, aynu yeelano 5%-ka aynu ka faa'iidaysano iyaanu iyo talada dhow noogu jirta. Waxaa kalaan weliba ku daraya, mashruucaas wuxuu naga caawinaya in gobollada aanu gaadhin xadhigga internetku inuu mashruucaasi gaadhsiin doono, oo ugu horreysa Sanaag, oo infrastructure-ka hadda halkaa laga bilaabi doono dhowaan oo Sanaag la gaadhsiin doono, in meelaha dadka danyarta ay degan yihiin iyadana laga gaadhsiin doono mashruucaasi uu internet accessibility-ga amba internet fiican inay helaan, inuu isagoo support garayn doono amba shirkadaha amba meelaha laga sameynayo. Isna waa rajada dhow. Xataa cilmi baadhis baanu sameynay bari dhaweyd inaanu bal magaalooyinka waaweyn meelaha dadka la yidhahdo barakacayaasha meelahay degan yihiin internetka helaan, shirkadda isticmaalaan, dhibaatooyin ku gadaaman, inaan waxaasoo dhan cilmi baadhis ka samayno oon si aan u ogaano sawirka guud ee meel walba ka jiray si internet loo gaadhsiin lahaa. Oo mashruucaasna way naga support garaynayaa. Weliba infrastructure kanoo kale info waxaanu doonaynaa taawarada laga sheekaynayana shirkadahana waa wadan, qarankana waa wadan, inaanu iyagana midayno oo siyaasadda dhow waxaa noogu jira inaanu iyagana samayno. Aan iminka stadiyada waan dhamaynay, inaanu samayno in bal la wadaagi karo infrastructure-kan taawaradana oo shirkadaha waxaad aragtaa meel qulaatay intaasoo shirkado ku wada yaalaan, in mid weyn oo fiican oo quality la wada dhiso, shirkaduhu wadaagan oo qolo walba bahalahooda iyo taawaradoodii BTS-yadooda ay ku wada xidhan karaan, si iyagana kharashka uga baxaya loo yareeyo, foobiyada laga qabiyo cabsidana loo yareeyo. Taasna waa qorshaha dhowna wasaaradda noogu jirta. Markaan usoo noqdo wasaaradda, waxaan filayaa wasaaradda markaad National Development Plan 3 waxaa ku jira infrastructure pillar kaaye inaad akhridid. Waxaa jira strategiga wasaaradduna way qorantay weliba t 2025-ka berigii hore la qoray ilaa 2025-ka. Waxaanu tailor made ka dhignay amba aanu isku tolnay bal National Development Plan 3 indicatorsku leeyahay. Indicators waa halbeegyada uu leeyahay, halkee la joogaa, halkee la gaadhsiinaya, iyo strategiyada 2025 wuu ku jiraa pageka wasaaradda iyo halka loo socdo. Qorshe cad iyo road map cad bay wasaaraddu leedahay. Tan 2025 markay dhacdana mid cusub baa la qorayaa, inagoo ka duulayna qorshaha guud ee qaranka ee saddexaad wuxuu inoo map out gareeyey halka loo socdo. Markaan usoo noqdo xeerkii uu adeer sheegayey, qof marka SIM card la siinayo, waxaan shirkadaha iyo wasaaraddu isla qatay xeer nidaamyaha kaadharka muwaadinka marka la siinayo, SIM card registration marka layskama kaa siinayo. Imika waxaan u qaadanaa sida nacnaco, nin baa 20 kaadh haysta. Xeer nidaamyaha inoo qoran, shirkadahana waanu ka wada hadalnay, waananu ku dhiirigelinaynaa in xeer nidaamyada la raaco. Qofka muwaadinka marka kaadh la siinayo waxaa loo baahan yahay xog in laga helo laska siin. Hataa markuu meelaha miyigaa joogo, haddaanu national ID cardsan, system lagu registareeyaa jira. Qof caaqilkiisa, dadka ugu dhow, qofka kaadh haysta in xogtaa la registareeyo. Maxay wasaaraddu xaq u leedahay? Maxay shirkadaha amnigu xaq u leeyihin? Haddii kaadh cid lagu waxyeeleeyo, dii text message ama fariin lagaaga soo diro lagugu hanjabayo, haddii qof lagu xado.
Simikaarkan su-aashaan ku weydiiyey, qodobka 62aad awoodda idiin siinaya xeerkiinu inaad dadka lambaradooda xogta ku jirta iyo qofka in la dhagaysto idinku aada go'aaminaysaan, qodobkaasi muuna ahayn qodob dastuurka baalmarsan? Wuu jira, xeerkiinu ku jira.
Ma kanuu ku jira xeerka? Ma kanuu ku jira?
Haa, xeerkiinu ku jira, xeer
Aynu isla fahano, xaaji.
50.
Waad mahadsantahay.
Marka inaanu ka saarno mayna ku habboonayn wixii dastuurka ee wixii dadka dhibaataynaya imika cyberka naftirkiisa waxaa la xalaalaysanayaa xuquuqdii asaasiga ahaa ee muwaadinka.
Waynu aynu isla Mudane, inaynu isla yar fahanaa muhiima. Qofka muwaadinka xogtiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa waxaa ilaaliya dastuurka. Sidoo kale qofka muwaadinkii markuu dembi ku galo aaladuu isticmaalayo, hay'adaha amnigu waxay xaq u leeyihin inay baadhaan. Miyaynu isla diidana taas? Qofka muwaadinkaa marka kaadh la siinayo, dee inaynu mid Xamar ka soo baxsaday oo dembi soo galay inaynu kaadh iska siino xaq inooguma leh. Waxaynu u baahannahay qofka muwaadinka kaadhka la siinayo maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay oo xeer nidaamyada sim card registrationku amba diiwaangelinta sim cardka qofka wuxuu ina siinayaa waxyaabo cad. Qofku imise kaadh buu qaadan karaa? Shan kaadh baa loo ogoliyay. Shanta kaadh muxuu kala isticmaali karaa? Internet miduu ku hadlo, xeerkaa inoo sheegaya. Xeerka waxaa isla eegay xeer nidaamyada shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaradda. Haddii qofka muwaadinka uu amniga ee ku shaqada leh.
Intaan la baarin waa in maxkamadee soo ogolaataa.
Mudane Guuleed Maxamed Warsame.
Kuma qoran marka xeer nidaamyaha wasaaradda iyo shirkaduhu ay isku raaceen, kuma qorna.
Mudane Guuleed, mudane Guuleed,
Waa meel ka dhac
Kan cyber, kan
mudane
waa codsi inaad ku
cyber.
wasiir, mudane Guuleed Maxamed Warsame, waxaynu nahay golo qaran, xaq baynu u leenahay xeerka laynoo keenay ee mashruuc sharci inaynu ka doodno, inaynu wax ku darro, inaynu wax ka saarro, inaynu wax ka bedelo.
dartaan.
Awooddeeda innagaa leh. Wasiirku wuxuu inoo sharaxay siyaasadda iyo baahida loo qabo xeerkan. Waxaanuna ognahay wakhtiga lagu jiro inay dhibaato badan inaga haysto xeerkan, in sawirkaaga in Facebook lagu furayo, in codkaaga la duubayo, in wixii la doono la odhanayo aynu u baahannahay. Sidaa daraaddeed waxaan mudane u arkaa xeerkan inuu yahay xeer muhiim qaranka u ah. Wasiirka waxaan uga mahadnaqaynaa inuu runtii isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, aynu ognahay xukuumaddii inay isbeddel dhacay, inuu yimaado oo waajibkiisii qaran guto oo golaha hor yimaado sharcana. Aad baan runtii ugaga mahadnaqayaa. Waxyaalaha ka dhiman waan is leeyahay.
Lambarada unaan noo raacayo, sorry guddoomiye, lambarada aanu isticmaalno ee 002 5-ka 2-ga, awood intee leeg baad leedihiin inaad xakamaysaan khadadkana soo galaya ka wasaarad ahaan?
Mudane raalli ahow, mudane raalli ahow, mudane raalli ahow. Waxaan odhan lahaa waxyaalaha ka dhiman ama aynu u aragno inay dan tahay waa mas'uuliyadda golaha.
Horumarintay ka mid tahay.
Waynu ka doodaynaa, waynu toosinaynaa, waynu ka saaraynaa, waynu ku daraynaa. Mudane, waa awooddaada. Sidaa daraaddeed waxaan runtii, mudane wasiir, waa mudane raalliga ahow, waxaan runtii mudane wasiir odhan lahaa aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo inaad noo timi.
Su'aalihii uu ka jawaab.
Runtii waxaanu u aragnaa muhiim inuu xeerkani muhiim u yahay qaranka. Waxaan jeclahay hal su'aal oo mudan hore kuu weydiiyeen hal mar labaad kuu celiyo, oo ah marka damage dhaco ee qof ka mid ah madaxda qaranka, shirkadaha iyo wixii la mid a, dambi baa qofkii laga galay, waa la baadhay, waa la xidhay, baa ku qoran xeerka. Magdhow ma ku jiraa xeerkan qofkan dhibaatada ku dhacday ama Facebookiisii la baadhay ama magaciisii la adeegsaday ama xogtiisii la faafiyey? Wax magdhow ahoo loo celinaya xeerka ma ku jira? Su'aasha quran rabaa inaan maxaa hore ku weydiiyey inaan kugu celiyo.
Waxaynu eegaynaa qodobka 67. Kaasi wuxuu sheegaya magdhowga iyo waxyaabaha qofka amba dembi laga galay la siinayo, amba shirkad ha ahaado amba shaksi ha ahaado, inaynu bal ka yar munaaqashoodnaa ayaa kaa muhiima. Qodobkaasaana wada dhammaystiraya.
Waa ku maya, mudane, wax waqti.
Anuu soo noqda tii country codeka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.